Hubkii ugu horreeyey oo soo gaadhay gobolka Guban State. Guban State waxaa soo gaadhsiiyey afar gaadhi oo hub ah muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhaddaasi waxay difaacan doontaa dalkooda, Etoobiya ayaana hubkaa lagula dagaalamayaa. Inay isdul taagaan rabaa, iyo sidoo kale heshiis difaac oo ay Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala siixan rabaan, heshiis difaaco adag isna inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, nimankii yacni oogada Soomaalida ka ahaa, uurkana uraagada ka ahaa, oo lagu ballamiyey meel Etoobiya ka baxsan, loona sheegi doono inay dowladooda federaalka kasoo horjeestaan. Saddexdaa qodob ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhowaada. Gobolka Guban State la baxay ee Saylac iyo ay ku yaalaan degmada Lughaya waxaa soo gaadhay afar gaadhi oo hubaa soo gaadhay, afar gaadhi oo antitaangi ah. Waxaanu ognahay ciidamada Etoobiya inay ku hubaysan yihiin taangiyada. Afartaa gaadhi hubka la soo gaadhsiiyey gobolka Guban State waxaa ku jira qoriga loo yaqaana antitaangiga ee taangiga dhalaaliya ayaa ku jira. Maadaama ciidamada Etoobiya gaadiid difaac oo waaweyn ay wataan, sida gaadiidka ciidamada lagu qaado, uraalada iyo gaadiidka taangiyada iyo beebayaasha, hubka lasoo gaadhsiiyey Guban State ee magaalada Lughaye u keenay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxay wararku sheegayaan hubkaasi inay u badan yihiin qoryaha loo yaqaana antitaangi. Maadaama Etoobiya ay maanta Soomaali ugu faanayso inay baabuur gaashaaman ay sidato oo taangiye iyo baybayaal ah, hubka la keenay waxaa u badan antitaangi. Si deg dega ayaana loo baray maleeshiyaadka Guban State ku sugan sida qoriga loo rido loona isticmaalo. Allah yacizak. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaana dhowaan laga dhawaaqi doonaa jabhad kasoo horjeeda muxuu ahaaye SNM iyo jabhad la dagaalamaysa gumaysiga madow ee duulaanka kusoo ah Guban State. Marka daawadayaal, arrintaasi waa war farxad leh oo usoo yeedhay ummadda Soomaaliyeed usoo yeedhay wey. Intaa marka waxaan uga baxaynaa hubkaa soo gaadhay Guban State. Waxaan u gelaynaa madaxweynaha Soomaaliya muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayuu ku sugan yahay, halkaasoo uu heshiisyo kula gelayo dalka Masar. Heshiiska ay wada gelayaan Masar iyo Soomaaliya waxaa ka mid a difaaca dalka iyo inay amniga ka wada shaqeeyaan. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahay, arrin xilligeeda kusoo beegantay weeye in Masar difaaca dalka lala siixdo, walow ay uu kaga sii habboonaa dalka Turkiga oo Soomaaliya xabiib u ah. Carabtu yacni lug baa u laaban. Anugu Masaarida xataa waxaan kaga kalsoonahay Turkida ayaan kaga kalsoonahay, waayo Masaarida maanta joogta ma aha Masaaridii Jamaal Cabdinaasir iyo muxuu ahaaye Anwar Saadaat hogaaminayeen ma aha. Waa Masaari gacanta lagu hayo oo Imaaraad iyo balaayi iyo Israel ay gacanta ku hayso wey. Laakiin calaa kulli xaal, maadaama Etoobiya iyo Masar ishayaan, siyaasaduna ay tahay cadowgaaga yacni waxa weeye cadowgiisa waa saaxiibka. Maadaama maanta Etoobiya iyo Soomaaliya ishayaan, Etoobiya iyo Masarna cadow isku ahaayeen, arrintaasi dowladda Masar aad bay usoo dhaweysay. Wixii faahfaahin oo kasoo baxana halkanaad kala soconaysaan. Intaa marka waxaan uga gudbayaa joogitaanka madaxweynaha uu ku sugan yahay magaalada Qaahira. Waxaan u gudbaynaa nimankii dowlad goboleedada, nimankii barasaabyada ahaa ee TPLF ay samaysatay, ugxantii TPLF ee dowlad goboleedyada iyo federaalismka muxuu ahaaye ku salaysan cadaalad darrada. Waxaa looga yeedhay dalka dibaddiisa. Waxaad ogeydeen sirdoonka Etoobiya rag ka socda inay la kulmayeen nimanka oogada Soomaalida ka ah, uurkana uraagada ka ah, inay kula kulmayeen Baydhabo, muxuu ahaaye Dhuusamareeb, Garawe iyo Kismaayo. Nimankaa uurka yacni uraagada ka ah, oogadana Soomaalida ka ah, waxay ka cudur daarteen, yacni dowladda Etoobiya waxay u sheegeen in maanta tooshka wadaniga uu daaran yahay, ummaddii Soomaaliyeed ay kacsan tahay, marka ay ceeb ku tahay ama meel ka dhac inay Etoobiya kula kulmaan magaalada Addis Ababa. Waxay dhaheen inaan raad gadanaan rabnaa, marka dal aan Etoobiya ahayn nagu ballamiya, miidiyahana yaan lala wadaagin. Arrintaasi waxaa ka horreysay gobolka Gedo oo uu muran ka taagan yahay oo Jubbaland aan hoos tegin, yacni oo waxa weeye sheeganaya in Jubbaland ay ka madax bannaan yihiin, waxyaabo badan Axmed Madoobe ka tabanaya. Toddobada guddoomiye degmo ee gobolka Gedo waxaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Waajibaad baana la soo siiyey, waajibaad Etoobiyaannimo ah oo ah inay dowladooda federaalka caasiyaan, In aysan dowladda federaalka la shaqaynin, inaysan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynin, waajibaadka ayaa lasoo siiyey. Marka waajibaadka waajibaad la mid ah ayaa lasoo siin doonaa shanta madaxweyne goboleed. Shanta madaxweyne goboleed waa dhashii TPLF. Etoobiya marka horeba samaysatay waajibaadkii iyo qorshihii loo sameeyey, istiraatiijiyaddii Etoobiya ay u samaysatay inay ku shaqeeyaan ayaa la fari doonaa. Marka Soomaali ayaan daradaasa haysata, Soomaali ayaan daradaasa haysata. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee Garawa ku sugan, ee Baydhabo ku sugan, ee Kismaayo ku sugan, ee ku sugan muxuu ahaay Dhuusamareeb, ee ku sugan Beledweyn, waxaan u sheegayaa giddigood raggaa magaalooyinka aan soo tiriyey jooga inay Itoobiyaanka u shaqeeyaan, inay Itoobiyaanka u shaqeeyaan. Waayo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan waa laga mudaharaaday. Muqdisho waa laga mudaharaaday, waa laga bannaan baxay. Waqooyi oo dhan waa laga bannaan baxay. Maxaa magaalooyinkaas Soomaaliyeed looga bannaan bixi laaya? Shacabku ma aha inaysan waxba ogeyn, shacabku ma aha inay waxa socda moog yihiin, ee sababtu waxa weeye nimankaa horjoogayaasha ah ayaa ah nimanay Etoobiya markii horeba samaysatay oo meeshaa ku beeratay oo siyaasadda Etoobiya, bolosiga Etoobiya ku shaqaynaya weeye. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen madaxweyne goboleedadan inay yihiin niman Etoobiyaan oo aysan Soomaali ahayn. Xataa dadkii Soomaaliyeed ee damcay inay ka mudaharaadaan oo ka dhiidhiyaan damaca guracan ee Etoobiya waa la is hortaagay, xabad nool nool baa lala dhacay. Marka Soomaaliyay arrintu halkaasay maraysaa. Soomaali ayaan darro ayaa haysata, ayaan darradaasaa nagu habsatay, ayaan darradaa ayaa Soomaaliyay nagu habsatay. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Boosaaso, Garowe, Dhuusamareeb, Baydhaba, Kismaayo, Beledweyn inay iska dulqaadaan weeye dhasha Itoobiyaanka ay ku habsatay. Nimankaa oogada Soomaalida ka ah, uurkana uraagada ka ah, in meel looga soo wada jeesto wey. Ilaa hadda muxuu aha shantaa madaxweyne goboleed nin good sympathy muujiyey oo ka xumaansho muujiyey oo waraaq soo qoray male. Taasi waxay ku tusaysaa marka nimankaasi inay Etoobiyaan yihiin oo ayna Soomaali ahayn bay ku caddaynaysaa. Marka waa ayaan daro in nimankaasi lagu magacaabo Madasha Wadatashiga Qaranka. Waa uraago, uurka uraagay ka yihiin, oogadana Soomaali bay ka yihiin. In la iska dulqaado weeye, in la iska dulqaado weeye. Hadda shir madlan baa jira oo iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya. Shirkaasi wuxuu ka dhacayaa meel Addis Ababa ka baxsan, meeshaana ma garanayno, laakiin waa la ogaan doonaa. Waxayna dalbadeen meesha xataa markay kula kulmaan saraakiisha Itoobiyaanka inaan sawir laga qaadin, inaan shirkaa la baahin ayay codsadeen. Marka Soomaali ayaan daradaasa haysata, Soomaali ayaan daradaasa haysata. Shacabka Soomaaliyeed meeluu ku dhaqan yahayba waxaan ka codsanaynaa dadka Oromada ah ee lacagtooda iyo waxa weeye kharashkooda Etoobiya u diraya ee hubka ay kusoo iibsanayso. Ilan Etoobiya shaqaalaha magaalooyinka Soomaaliyeed ku sugan ee Oromada ah ee xoogsatada canshuur bay ka wada qaadaa, canshuur ayay ka wada qaadaa. Marka dadkii Soomaaliyeed baa wada shaqa la-aana. Dhalinyartii Soomaaliyeed, ninkii waxaa weeye raysla furan lahaa ama timajare furan lahaa, kii makhaayad kawaryeeri ka noqon lahaa, kii makhaayad waiter ka noqon lahaa, kii miisas masaxe ka noqon lahaa, kii baalashada noqon lahaa, wixii oo dhan, yacni fursadihii shaqo oo dhan dhalinyar Oromaa baa ku habsatay. Arrintaasi waa ayaan daro. Marka magaalo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay Oromada xoogsatada ah ee basaasiinta wada ah inay iska soo saaraan oo shaqooyinka iyagaa maanta shaqala-aan Soomaali haysaay. Dhalinteennii baa giddi shaqala-aan darteed magafi iyo saxaraha Libiya iyo saxaraha ku dhammaanay. Inay iska soo saaraan oo shaqooyinka markii wax la qabta la waayo dhalinyar Soomaaliyeed baa qabanaysa. Wiilka Soomaaliga ah meeshuu wiilka Oranka ah nus dollar gaariga ku dhaqayo, wiilka Soomaaliga ah $1 inuu ku dhaqaa dhici lahayd. Waayo ninkan Oranka ah waxa gaariga dhaq loo leeyahay kharash yar buu ku dhaqayaa, wiilka Soomaaligaana $1 buu ku dhaqi lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Oromada basaasiinta ah ee fursadihii shaqo ee baahida shaqa la-aan ee dhalinyarta Soomaaliyeed haysata dabooli lahayd ku habsatay iska soo saara. Daawadeel, qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa safarka madaxweynaha ugu ambabaxaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale dowladda abaabulka ay wado iyo jabhadda laga dhawaaqay Guban State laga dhawaaqay ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.